Waa istaraatiijiyad dheer inaa Burco.
Waa istaraatiijiyad dheer wey, laakiinse waxaanu yeelayno waxa haddii waxba laga qaban waayo, haddii waxba laga qaban waayo.
Istaraatiijiyad In yaroo dacwadana waan kugu daraya. Halkaa Burco xoolaha waa inaa loo daayo oo Burco lagu cashuuro oo lacagtu Burco gasho.
Sax.
Doqoshi neefka lagu cashuuro inay doqoshi gasho. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro markuu ku guulaysto, waxaa jirta meel anad aan ninkan waa ninkaa imikaad sheegaysa fanaankiina dhulkiisa dhacay. Waxaa jirta inaanu adeeru yahay ayuu geeyey Lowyacaddo iyo Saylac magaaladaas. Dad baa lagu cashuuraa u dhashay dhulkaa oo Somalilandara oo lacag madaxa sidii xoolaha bixiya laydhahaa. Iminka maalintii dhaweyd doorashadii 20 baabuur oo Jabuuti ka soo baxayey Muuse Bixi baa joojay, waddanay u codaynayeen. 20kii baabuurba Lowyacaddaa laga celiyey. Markii dambena ina yaruu adeeru yuhu geysto Ciro, waxaan doonaynaa meesha inuu ka bedelo inankaa yaruu adeerka u yahay iyo meesha dadka lagu cashuurayna inaan waa dad Somaliland darise inaan cashuur dambe meesha dad bini-aadana lagu cashuurin. Xaqdaraa ka jirta. Labo, waxaa jirtay maalintan dhaweydee 20ka baabuur laga celiyey, waxaa la yidhi had codaysiin, laakiin qofkiiba ha bixiyo $100. Waa inamo yaryar oo Habar Awala oo Lowyacaddo jooga. Dadku way wada cadhoodeen galbeed iyo bari. Waxa weeyaan waxyaalo badan halkaa bari xabadunba ka socota, laakiin dadka wax lagu kiciyaa ka socday galbeedka. Ilaahay hadduu ka soo gaadhay maanta Lughaya, Saylac, dhammaan waxa loo codeeyey gobolka Awdal Wadani. Wadani waxaa laga sugayaa oo ballantu tahay nimankaa jariifta ah ee budhcadbadeeda ah ee bini-aadanka isbaarada u dhigtay inaa laga sifeeyo oo dadka deegaanka u dhashay aan looga dhigo shaqaale oo horumarna loo sameeyo. Intaas cadaaladdaas iyo dhaqaale haddii qofka loo abuuro isagaaba ku jeclaanma. Laakiin Muuse halkuu ummad gaarsiiyey xabadun baana ka dhicin dhulkaa. Laakiin ilin waxaa ka soo gaadhay salaadiinta Boqor Buur Madow ee Ceelaf Weyne layidhi ha soo saaran xisbiga Wadani. Arrintaasi kumay iman safaad iyo dhayar, waa arrin Ilaahay watay oo Ilaahay baa u soo diro qof muumina ummad meel haddii lagu haysto qofunbaa ilaah waxunbaa Ilaah sabab uga soo dhigaa. Ilaa galbeed shirka Ceel Afweyn ee layidhi Wadani ha taageerno, ummad badan baa ku nafistay oo aan salaadiinta halkaa kaga dhawaaqday tiri waa sidaan anaguba filaynay. Marka horeba waxaan salayn dee afar qof iyo gobol iyo degmo kaleataa wax bedeli. Shirkaasi galbeed iyo bartamaha iyo meel walba wuxuu u noqday arrin yacnihii la sugayo toddobadaa sanaba oo qofku ciilanaa uu lahaa ma keliyaa baad wax bedeli kartaa, war ma qori baad qaadan kartaa, laakiin shirkaasaa lagu farxay. Boqol Buur Madowna waxaan leeyahay
Dee adeer, rag baa lee Boqor Buur Madow dhexduu kaga soo booday asiin waa ku sidee?
Maya, raggii lahaa oo dhan oo ma garanaysaa.
Rag baa waxaan u soo garaadeeyey Boqor Buur Madow foormiiladu yaqaana wata koran oo kale aan kaa galo taa kaa dhex galo. Arrin la soo dhameeyey buu soo dhex tuuray, annaga la weydii.
Waan ku fahmay.
Waa ninkii Ceel Afweyn dagaal ka waday aan anigu joojiyey, Sacdi Horisi baa isku dirayey.
Suldaan isagu wuxuu lahaa uun salaadiintu uu isku keenay dadka.
Waar waxba isumu keenin, waa dilaal weyn wey. Annagaan weydi waxbaa la isku haystay. Rag baa waxaan ka soo shaqeeyey, hore uga soo shaqeeyey.
Mee rag anigu raggaasaan sheegaya.
Ninka lahaa dhul bahantee waa caynkan iyo caynkan oo dagaal baan la geliyay, maanu isaga ahayn shalay waa ku sidee? Weligaa ha baayisa noqon, baayisa iga daa.
Isaga inaga daayo, aan waxaan sheegay salaadiinta aan Habarja.
Ka joog adeer, ka joog. Aalad baan waxaan u soo galay, ka joog haddaan dul.
Maya, waan aqaanaay anu salaadiinta kale ee sharafta leh ee Habar Jeclo ee degan Ee quman ee waxaan ka soo shaqeeyay baan anigu dee mahadnaqa u jeedinaya Buur Madow.
Mustafa!
Isaga idaacadaha unbu isa soo hordhigayaaye oo dadku waxay moodaya idaacaddan isa soo dhigay inuu wax gaadhay. Salaadiinta waan garanaya, waa odaga muraayadda xidhan ee gar kale iyo waan wada garanayaa. Anigu kuwaan u ducaynaynin waa kuwa un. Waa salaadiinta Habar Jecle buurta marka horena ka soo dhaadhiciyey.
Exactly. Xaguu joogay markay buurta ka soo rogayeen? Meelu dabada wareegay?
Maba joogin wadanka, maba joogin wadanka dee. Waan garanayaa. Anu ma waxaad moodaysaa nimankii buurta kasoo dhaadhiciyaan anu dadka sheegaya ee nabadda ka dhaliya ee Boqor Buur Madow wadankaba ma joogo. Nimankaan u ducaynayo een anigu leeyahay Ilaahay dembigoodiyo kii waadinta kii Habar Jeclo oo dhanba, Ilaahay ka Habar Jeclad oo dhanba ha dhaafo, Habar Jeclo oo dhan dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Waayo Habar Jeclo waa taa maanta isbedelka samaysay, Ciro soo saartay, waa taa nabadgelyada buurta ka soo dhaadhicisay. Ilaahay idankiina, Ilaahay idankiina waxa weeyaan walaalnimadii Dhulbahantiya Habar Jeclo, Ilaahay idankiina waan ducaynaynaa markuu Cira ku guulaysto. Anigu waxaan aaminsanahay labadaas waa dad walaala ah, habar lamaanba xaggan laydhahaaye waa isku mid, waa saddex lamaan, saddexdanba waa dad walaala. Habar Hoosiyo magaranaysa iyo Warsangeliga iyo nimanka Habar Jeclo iyo Dhulbahantaba waa dad walaala ah. Ninkaasaa kala geeyey oo isku diray oo fidnada Nuux Taani baa ka shaqeeyey, niman galbeed uu ka keenay baa saraakiisha u badiyu dadka laayiga waxaan ka shaqeeyey. Hadduu nin Daarooda ka dhiglaa wasiirka gaashaandhigga, waxaasi naguma dhaceen. Maaliyadda idin loo dhiibo, gaashaandhigga idin maal loo dhiibo. Walaalaheen innagaa ka gardaranaanay, xabad baan Kalshaale ula tegnay, xabad baan ula tegnay Laascaanood. Gari Allay leedahay, waa la dhimanayaa. Haddana waxaan doonaynaa waxa weeyaan Dhulbahante wasiirka maaliyaddii waxaan isugu daraynaa ka cadaaladii.
Waa marka waa waktigeeda wey Dhulbahante faraha lagala baxo.
Marka way soo noqonayaan. Anigu imika waxaan ugu sii ballan qaadayaa oon Cirana ugu sheegayaa maaliyadda waa inaa lacagta loo dhiibo, waa inaa cadaaladda loo dhiibo, waa inaa wasiirka gaashaandhigga loo dhiibo. Mid kalena waan ugu daraynaa, walaalahin way noo soo noqonayaan. Ilaahayna beerka walaalnimada ninkaasaa ina kala kaxeeyey, Ilaahay meel daran isagiyo dadkiisaba ha ka tuuro. Sacad Gabiile iyo Muusada Ilaahay meel daran ha ka tuuro.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Ilaahay meel daran uu ka tuuro. Marka waan ku salaamay, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigana doorashada waxa ku xusi maalinta 21-ka lagu dhawaaqo Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne yahay, waagu yahay, waa lagu xusi halgankaaga iyo sidaad usoo halgamaysay. Dadku kuma garanayaan, Ilaahay baa yaad sharaf agtiisa ku lahaan. Waana kuu ducaynaynaa, waanad xusnaan. Maanta caleema saarana waa lagu xusi, adiga laftigaaga waa lagu xusaya iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo inta kale kula halgamaysay. Waan ku salaamay, Suldaan, aad iyo aad baan kugu soo salaamay.
Karkariye.
Haye. Nabadii kheyre. Waxaan
Ya.
Waxbaa meeshan ka dhex socda oo
Waan gartay.
Ninka horta aad iyo aad u mahadsan oo meelo fiican buu inoo xoqay oo aan ku raaxaysanayo oo runta ah.
Haye.
Hal midun baan isaga iyo dhammaan reerkeena Nisaaqa aan uga kari la'ahay.
Waayi.
Waa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. War waxaanay fahansanayn inaadan waxaan la yaabay. Horta ma waynu dagaalanay, jabhad baynu ahayn, Soomaali baanu nidhi, waan dagaalantay, inagaa goosanay. Ma cid kalaa horta soo raacday oo aynu reer waqooyi ahaanba intaynu soo gallay jabhadeena oo Harti iyo Samaroon iyo iyagoo wada socda intaynu qabsanay, waxaan u go'aynaa inaynu Soomaali ka go'no, miyaynu ahayn? Maya. Haddii aadan xaqaa mar walba marka la leeyahay dadka reer waqooyi waxbaa ka yara siya, waa taa. War inagaa Soomaali diidnay reer ahaan, reerahan kalena waxaynu ka soo qaadanay afar qof baynu ka soo qaadanay oo aynu sida salarka aynu ku macaanaysanayno, ayaguna way shaqaysanayeen.
Haddii maanta cod loo qaado Samaroon oo sanduuq loo qaado oo la yidhahdo bilsaraaxa raaxa, ma Soomaali baad raacaysaa mise waad go'aysaa? May, hal daba lebe 100% waxay leeyihiin Soomaali baanu ka mid nahay. Waa marka honest laga wada hadlayo. Haddaba hadday sidaa tahay, inay fahmaan un bay ahayd Dhulbahante Soomaali weeyaan, kulama rabo waxaan adigu aad rabtid. Madficii aad ka hadlaysay Hargeysa in ayaa laygu qaraacay, adiguna madfac baa ku qaraacday. Marka 100 sannadoodna ha noqote waan isla meeraysanayna, laakiin wasiiraanu siinaynaa, dahab baynu siinaynaa. Waxay kuu muujinaysaa dad bislayn inay yihiin. Waxay kuu muujinaysaa wixii loo geeyey inaanay waxbaba ahayn. Waxaad moodaaba habar iyo habaryona soo islaayay oo intay kala yara caroodeen, reeshii Saxaaq waynu nahay, dagaalkii 94-kii oo dhan kaa dhimay kugu dhimay. War nimanka waxaa tidhahdeen hawiyadii baana dilay, waxaa tidhahdeen Daarood baana xasuuqay, waxaa tidhahdeen rajiim. War ma rajiim bay ayaa islaynaynay oo USA iyo SNM iyo SDF oo mid walba waxaas ayuu la dagaalamayay oo military ah oo aynu ku jirnay. Taa ma diideeno, ma fahmi weydeen de inaadan waxa weeyaan adiganaba madaxadeega madaxadeegeeda lagu kena qabiil baa tahay, ayaguna waa qabiil. Marka olna waxaan isleeyahay waxaa lagu kala badbaadayaa walo nimankaa waxooda iyo degaankooda faraha laga qaado, ama ku gaajoodan ama ku dhargeen ama caanka, laakiin mar walba wasiir baynu siinaynaa, dahab baynu siinaynaa, waxaan waaba bahdilaad kaleba waanu soo celinaynaa. Waayo waxaas waxaan u leeyahay aan nafteeda ka soo qaaday kabahaa dhibaato kala xidhanayo anigoo karkariya ah oo sidaa laygula hadlay oo ayaguna ay Hargeysa iyo dhulkan iyo Harti ay yihiin, anna aan nin Isaaqa ahay ama nin Garxajisa ahay ama nin Habar Jecla ahay ama nin Habarawada oo aan Sool joogo oo sidaa layla hadlayo, aabihiina iyo nasabadiina kala kala bis waaba kusii cadhoonayaba hadda inaad fiirso. Markaa horta lahjadan inay iska bedelaan ayaa muhiima. Qodobka labaadna waxa weeyaan, war Muuse keligii muu duqeyn, mid afka ka duqeeya, mid niyadda ka duqeeya. Waxaynu iska dhaadhicinayna, aniga igama dhaadhicayso Muuse shaksigiisa dalkan dagaal, dadkan dagaal ku qaaday. No, waynu rabnay ama aynu ka aamusno ama madaxa ka foorarino. Miyaadan arag laba nin oo inta islaayaan, midaad rabtid in madaxa laga qaraaco baad kasii yara jeesanaysa si loo qaraaco?
Sax.
War iga dhamay ninka iga dhamay. So dhaqankaa la leeyahay Muusa dembiga leh, war inagoo dhan baa dembiga leh, maxaa looga carcararaya? Maxaa soo nimankan iminka askarta lahaayeen kumay goodinayn waanu soo qabanaynaa?
Ahay, garaadkooda.
Soo kumay lahaayeen dadku ha iska guureen, eeg dadku ha Laascaanood dadka ha ka guureen, dadka aan dhulka annagaa leh waa baheerka lala gaadhay de. Lama odhan Isaaqoo Hargeysa ka guura iyo Burco ka guura, koonfur may odhan. Luuqadda aan isticmaalayna weeyaan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay niyo
Midda kale aad ilowdeen kugu daro, intay soo fadhiisteen miidiyaha ayay yidhahdeen Dhulbahanta wuxuu noqonayaa waxaanu dillo iyo waxaanu qabqabanno iyo wax yaaca.
Ha, inaadeer ma moodid dadkeenanba inaanay waxaan rikor yihiin. Wallaahi markaan sidaa u eego dadkayga iminka aniga
Bal ka war haddii laynagu yidhahdo labadeenna ama wax dhinta ama wax noolaada iyo wax yaaca noqonaysa, laynama odhan de. Waa sidaad sheegaysa, wado.
Aniguna waxaan odhanaya inta naftu igu jirto Jirkaygu dhulka ka sarreeyo, wallaahi inta uqsum billaahi intan ficiisu yahay, inta dhab intay naftaydu igu jirto oo aan dhulka ka sarreeyo, wallaahi inaanan isdhiibayn baan odhanaya, aan ku dhinto.
Waa dagaalamaya.
Taas ayaan qaadan lahaa. Micnaheedu taa haddaan qaadanayo, maxaa u diiday ka kalena sidaa? The only anigu waxa aan isleeyahay, haddaan Dhulbahanto ku mashquulo, danta aniga aan leeyahay ayaa iga lumaysaa. War Isaaq baa kala socdo, waa taa maanta doorashadii wuu badiyey, waa caankan lagu dhici laa, waa iyadoo oo kaleer ka tahay oo cad tahay oo wixii laleeyahay Arbacada kaadibasho waa loo gogol badiyaa, laakiin inaga oo sidaa
Adeerow, taanaan kuu sheegay aad karkariside, ninkii wuu u yeedhay Ciro iyo maxaan ku dhahay odayaashii Garxajis iyo munaafiqiintii Habara weli wateen hayn kuwii xalaasha ahaa ila Sultaan Xasan iyo Ismaal Karaani. Wuxuu yidhi inaan layga daba iman wixii aan dhacay masaakiin Wixii aan arliga rogay, lacagtan Jabuuti lay doono, ninkale lacag buu iga haystaaye.
Waa run.
Waxa wuxuu la warwareegaya loogu yeedhin kari waaye. Haddaad doonaysaan kursigan inaan wareejiyo, heedhade. Aniga Garxajsiya awalow inta ishii xumayda qalloocnay saa yidhi.
Maya, qabyo qabyo ninkii wuxuu ku leeyahay wixii aniga oo aan diyaarsan bay kala tuureen oo Ismaaciil Cumar Geele waxbuu iga kala tuuray, shirkadihii iga kala tuuray, dhaqaalo badan baa iga maqan. Maxaa waxaasoo dhan xaggee la saaraya, xaggee laga yeelaya, yaa ku raaca, yaa ka mas-uul noqonaya?
Exactly.
Taasna dhaqan baynu leenahayoo tan tii ka horeysay, tii kasii horeysay laislama xisaabtan. Waxaynu buugga ku qorannay yaan aarsi siyaasadeed aan layska dabagelin. Waa maxay? Ninkii gaari dhaca, ninkii milyan dhaca, ninkii dalka iibiya, nink wax kasta oo aad samayso haddaad dad laysid lagaaga daba imanayo. Waxa weeyaan waa sida iminka dhaqanka aynu leenahay, 5 sannadood marka dhammaato, 2 sannadood oo laleeyahay dadku way iska ogol yihiinba, labadii sannadood ku darsigana ku darso oo ayaa lagu leeyahay. Marka dhaqan xumadaasi waa waxay maamulku u shaqeyn la'yahay. Marka waana tii aynu horay, haddii aan dadkii dembiyada galay lasoo taagin, waxa weeyaan kan imanaya iyo maamulka imanayaana dembiyuun bay gelayaanoo sharciga gacantay ku qaadanayaan. Nina ninka ma fiicna. Wadadii horuun baan eeganaya. Markuu Dubba Suldaan Dubba uu gacanta ku qaato sharciga, anna aan imaado wadadii Dubbe, waanaan ogahay aakhiritaanka in aan odhanayo kelmadii ahayd aarsi siyaasadeed yaan la iska gelin hadee u furso.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dhaqankaasi waa hadday rabaan dee isbedelkay sheegayaan. Anigu waxaan isleeyahay nimankaas markay yimaadaan isbedelku wuxuu ku noqon doonaa waanu go'i doonaa ama waa ictiraaf baanu keenaynaa. Kelmadaas oo kale ictiraaf bay lahaya, miya la go'ay? Waa maya. So may noqon khiyaali, may noqon. Waxaan u malaynayaana hadhow haddii go'aan cad oo ku dhiirasho ah aan la samayn oo ku dhaca inaadan noloshanina waxa weeyaan sideedaba waa ku dhaca. Haddii aanu constitutionkan iyo dastuurkan iyo sharcigani aanu shaqaynayn, dee isbedel maba iman karaba. Calaa kulli xaal, tan kale ee la yidhi dad baa iminka 200 ee 180,000 oo cod baa Awdal yaalay, 83,000 oo cod baa Gabiil la yaalay, Hargeysa waxa yaalay 500,000 oo cod. Intii baa kuu sheegaya. Haddaba waa la dabagalay, laba qaybood buu u qaybin. Qaybta Gabiila ay ku xisaabtamaysay waxay ahaayeen 40,000 oo Oromo ah oo loo sheegay sidaa aad sheegaysid, ha isfoodgaraynina, waxaan waa qabaayil.
Wanigii daytaanay bilaabin aan u digay in la laayo hadday kayuub isku galaan.
Waa haddii rabtaan ma ra'iislayaashooda meelaha ay iskugu yimaadaan, odayaashooda ayaa loo dhegta loogu sheegay. Waa la ogyahay inaad kaadha haysataan. Naftoodii bay u yaabeen oo dameer baktii bay noqdeenoo horta nimankaa 88,000 ee ay ku xisaabtamayeen ee lahaayeen Caynaba miyaanu leegnahay, Oodweyne miyaanu leegnahay, annagu gobol baanu rabnaa, maxaa la yidhahdaa, Cirow gobol noo saxiix. Wax nimankan way kaa horgaadsiinayaan. Taasi way soo fashilantay. Tan kale ee waxa weeye ummadii Soomaaliyeed ee harti lahaa ee Soomaali kale ee ahaa kaarika qaadan jiray ee jiray jiray joogi jiray ee deganaanshaha, markii dagaalkii Laascaanood dhacay nin walba fariiro bidix buu ka baxay. Dee xageed dadkii waa kuwan iminka hudheeladii ay noqdeen bakhaaro oo kalaaba noqdeen, ila nin waliba hoteel eeg, xataa warshada lama dhisin, xataa beera lama dhisin. Nin walba waxa Tuba wuxuu dhistay hoteel lix dabaqa, anna waan kaa dabaymayo lix dabaqa. Waxa lagu xisaabtamayey caqligeena, waxaynu ku xisaab waxaas waxaan moodayna dadkeena kumaynu xisaabtamin. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo dhan baa halkan iskugu yimid. Markii aynu kibirnay aynu nidhi Bariga wax ma yaalaan, waxaan waa gaajo, annagaa wax walba haysan. Okay, si faryaro bidix tabtii loo jiray, shaydaan oo bax oo xagaan ka baxa, faryaro bidix ka bax, waa kuwii wada baxay ee ardayda Jigjiga iska tageen oo nin walba gurigiisii iska cararay. Waa kuwa hoteeladeeni iyo bakhaaradii iyo wixii dhan haawanayaan, waa kuwa ciidihii leena waxbana lakama iibsan. Adoo xataa taa kamay fikirin. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa tidahdaa, god ha qodi, haddaad qodidna ha ku ha dheerin ku dhici doontaana mooyaane. Karas xun iyadana wax kula wax kasta oo aynu samaynay iyo kibir kasta oo aynu samaynay innagaas la soo jabnay. Waa taa maanta codkii diiwaangalaysnaa haafan haaf la waayey, intii yareedee xatay. Waayo waa Habar Jeclo, waa macruuf, waa Garxajso, waa macruuf, waa Samaroon oo intaa 80 ku noqday, 180kii la waayey oo 80ba la waayey oo 100 ku soo ururay. U fiirso marka runa ruma tahay ayaa meeshii timi, tiibaa afkala qaad noqotay, Oromadiina meesha ka baxday. Marka horta dadka la waaysan yahay ma waxay odhan karaan laba mid waa in la yidhaahdaa been baanu sheegayno, annaga waxaan registrationka samaynay kuwa jiri baanu samaynayna, iyo dee inay qiraanayaan dadkii aanu registrayn dadka Soomaaliyeed ee degaanka degan bay ahaayeen ee dhammaantooda iyo Oromada tiina way suurtagolooyeen, dadna way qaxeen. Ilaa iyo waxa ku jiray eeladii laga saaray Laascaanood ayaa ku jirtay, gabadhadii la saaray baa ku jirtay. Haddii aadan u fiirso marka runta inagu iskuma sheegno. Tan labaadna waxa weeyaan oo waan kusoo xidhaya nimankaa Habar Jeclo, realitygu ayagu waxa ay taagan yihiin markay duruufahooda eegaan, markay eegaan dadkan sidee loo badbaadiyaa, yaana laisku baabi'in. Weli Habar Jeclo waxa u nool madax dhaqmeedka, waxa u nool ganacsatayaday, oo niman ganacsatada weli waa u nool yihiin oo kelmadooda way odhanayaan. Waxaa markaas oo dhan weli iyagu iminka buurtii laga soo dejiyey doorashada ninka Muuse afka dhulka ayagaa ku dhuftay. Wadani baa kuu soo hadhay. Wadani bilxaqiiqa haddii aan Maxamuud Xaashi aanu garabka siin oo aanu rigle rigle aanu ku oran oo the brothersku odhan side by side baynu u dagaalamayna, oo ninkaasoo lasoo xanuujiyey ayaa horta guushan keenay ee qabso. Ta labaadna nimankii Ciidagale ee iyaguna aad iyo aad 17kii bay joogin, campaign fiican galay ama mediaha ka noqdeen ama ilaa iyo maayirkoodu oo tusay oo ilaa iyo Jaamac Shabeel oo rigla birigla u sameeyey. Xataa nimankaa waxaa lagu sameeyey meydkoodiibaa la odhan waayey Allah ha u naxariisto. Waa adiga ogaade wixii soo maray Jaamac Yare iyo Buuba iyo taariikhda waa isqortaa, dee YouTube-ka ka jirta. So markaa nimankaasi, nimankaa iyo nimankaa ka ah ee Muuse Abokore ee weliba Maxamuud Xaashi hogaaminaya ayaa horta kursigan iyo guushan keenay. Xirsi miyuu keenay? May. Xirsi dhinac walba, Xirsi nimankan Sacad Muusuunbaa bacd
Bac ka qaaday.
Marka dowlad kayska wuxuu odhanayaa halkaa kayska ku fura, kaa sharciga geeya eenka, laakiin dad inuu shukaansado Keensado Sameeyo waa lagaga fiican yahayo.
Ma yaqaani. Ma yaqaan qabyaaladda dee. Adeer, dee anigaaba kuu sheegaya.
Fiican.
Hadduu baran lahaa intuu waxaa baranaya qabyaaladda, waa lagu kala guuri lahaa Somaliland oo wallaahi ah. Ma yaqaan, ma yaqaan.
Isagu halkaa kuma Kuma yaqaano, kuma fiicna.
Kuma fiicna.
Waayo Maxamuud Xaashi reer walba waa yaqaanaa.
Waa professional. No, waa professional wey.
Saaxiib walba waa yaqaanaa.
Maxamuud Xaashi waa professional.
Saaxiibana wuu yaqaanaa ya.
Maxamuud Xaashi waa professional wey.
Waa professional weeyaan oo cid walba waa yaqaanaa.
Bari to galbeed.
Laakiin ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa?
Adeer, xitaa markuu ka hadlayay, ma garanaysaa, Dhulbaanti markuu la hadlayay, gacalkayow waad aragtaa inaad tunka taagaysaa oo aad guulaysatay, gacalkayow ya.
Xirsi Ha.
Alxudeedi, alxudeedi.
90 dhuumood baa idinku fooraraa. Horta isagana problemkiisa waxa weeyaan
Birikinaaska dee, birikinaaska ma garanayo. Tani waa maanta, tanina waa berri, ma yaqaan halkii qorigu kaa muday.
Inaad inaga halkaa, wallahi halkaa waxayna dhigay Before after. Mid hadday noqoto abwaan, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto madax dhaqmeed, waynu waxa weeye marka la yidhahdo ciddaasi dhaliil bay leedahay weaknesska inagoo Soomaaliya baad maqashay, adigoo yar baad dhashay, caadifad, caadifad. Caadifad kaaga koronaysa, waan furay, waan ku furay intaad yara cadhootay, caanihi ma soo lowda? Haa, oo maxaad laba ku noqo naa laba jeer baad neclecisay, waa furayba, waa caadifada. Waxaa dhowra markaad baxdaysaa, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa noo geeyey? Waa caanahaasaa noo geeyey, saanta soo naga iska furnay. Waa caadifada. Soomaalida nin walba cid bay leedahay, marka waa caadifada. Tan saddexaadna inaad koonfurta iyo waqooyiga dadku markiiba waxay la soo cararaan, koonfurtu waa caynkan, bal iminka maxaynu ku noqona? War hadda lagababa hadlayaba Soomaali markay isku timaado
Calalaheeda de, calalaheeda.
Noolayn.
Calalaheeda.
Yaha maba
Gurigaagan horta kilingaree, gurigaaga kilingaree. Soomaali maxaa ka haya?
Nin wal waxa la geed walba in gubtaa ayaguna waxa weeyaan way isbaraceen oo soo tan Laascaanood ba adiga kaa go'day. Marka maxaad ka sheegaysaa koonfur iyo waan ku socon koonfurna iyadana hawsheeda haysato oo isla baxartegaysa, adiguna adigaa isla baxartegaya. Kelmadaha qaar baa laska saaraa oo dictionarygaaga laga saaraa oo waxaadan haysan baa laga soo qaadaa. Marka Soomaali adduunka o dhan way wada ogyihiin inay weli ku jirno kacakuf ku jirno. Marka tii yareedee Somalilandkaaba maanta saddex qaybood u kala qaybsan. Marka waxa weeye dhaqankii markaynu hadlayno, topiga aynu ka hadlayno inaynu fahanaa fiican. Iminka meel baan kutusaya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdikariin Mooge. Cabdikariin Mooge reer walba marka u tago wuxuu soo ogaadaa dhibaatada hankooda, waxay rabaan. Maalintuu Arabka la hadlayay wuxuu yidhi: "War annagu waddadaa Cabdiraxmaan 90 cisho ku ballan qaaday, anigu idi odhan maayo urur kala soo saara, ururkiina mujaahidka ku tuugtuugsada oo soo saara, codkana Cirabtiiya." Ayaguna waxa Arabkuna waxa weeyaan waxay isku qiyaasayaan, waxaad isku dheranaysa waa inay kuleekaadaan. Habar Jecla isku qiyaasayaan oo warkee iskugu qiyaasayaan. Habar Jeclaa waxay tidhi: "Anagu ka habaanu soo saaraynaa, codkana ninkanaanu siinaynaa, urur ahaana waxaanu simaynaynaa, ka habaanu soo saarana." Ha, waa Habar Jeclaba hadday kaha soo saartay, ma anaguna dee waxaanu soo saaranaynaa kan baanu soo saarana Horseed. Oo inaad ma isku dhul baatiin, ma isku dad baatiin, ma isku tiraatiin, miyaad waalan tihiin, ma isku siyaasiyiin baatiin? Xaggee waxu socdaa? Nimankan alliance baa bay samaysteen be, waa laba reeroo ballaadhan baa israacay. Xaggaad u socotaa? Mar maya, anagu haddaanu samano nahay Muusaanu ku leenahay. Hadda markii codadkii lasoo tiriyey, nin waliba waa la yaqaanaa Arab halkuu iminka u badan yahay, Kulmiyuu batay. Haddii inaad u fiirso habareerta laftigeeda, hawdkii oo dhan meesha Xirsi Cismaanadii Kulmiyaa badan baa ka soo baxay. War markaa maxaad doonaysiin? Adeeg halkii Habar Jeclo ilay waxaan akhriyaya anigu wixii ila been iyo balaayo iyo qurufaad iyo dhacday, waxaan akhriyayaa meelihii laga soo kala baxbaxay iyo ciidaha la siisabay. Halkii Gabiiley Tima Jile oo ahaa muxuu ahaa Toljecle, oo markii horena lagu yidhi reerkaagu gaari ma qaado, oo gabadha Jibriil Abakora qaba ayay foodkii loo diiday, gulnimada foodkii loo diiday, oo adiga arkayda recordka wuxuu ku yaalaa YouTube ku yaallaa.
Tuuga, tuuga, tuuga ilaahay.
Tuuga Laabsalaax adiga arkay askartu ku dhuumanayay. Hadda u fiirso halkan kalena waxaad arkaysay mid Ciidagalo Abakar la yidhahdo oo isaguna wasiir ahaa oo Shaabir ku yidhi: "Waar u baneeya Wadani buu u codeynayaa." Yidhi: "Waan miyaadna habaaraysaa? Wadani u codaynayne, Kulmiyaan u codaynayna." Oo cidi taaban oo soo codeeyey. Horta dadku waa dadka. Bal markaa adigu waxaan garan waaye, war Gabiileba raggoodii bay sidaa u gelayeene, how come sideebaad adigu Xaaji Saale iyo tuulooyinkiinan yaryar ee aad Kulmiye oo Muuse oo weliba idin ficil taabtay oo idin qabiil taabtay, gilbaashi waa qabiila oo Soomaali Somaliland Isaaq oo dhami kasoo horjeeda, oo weliba reerkii lagu tuhmayey inay kursiga yimaadaan, sidaad codka u siisay?
Inaadan meel cajiib ahayn.
Waa cajaayib.
Waa cajiib. Anigu waxaan akhriyaya, aniga waa habriyolisay qaran iyo waxaan iyo war dee Ilaahay ma qarin ayagaa. Nin baa oday, nin baa yidhaahdaa traagla ah oo Maraykanka jooga, adigaa iskeenay. Marka ayagaa iskeenay.
Sax sax.
Ayagaa banaanka iskeenay.
Sax.
Adiga inaad u fiirso, marka halkii Qorolugud uu hal cod ka waayey, bal inaadan u fiirso, waa Habar Jeclo, maaha Habar Yoonis. Hal cod baa laga ay ka waayeen Kulmiyeeyo in yaroo reer Daahira.
Balidhig, Balidhig.
Ee Maxamed Kaahin.
Balidhig unbay in yar ka heleen. Intuna waxay mataqaanaa, eeg, wuxuu helay Kulmiye 120 qof, Wadanina wuxuu helay 85. Halkaana waxba kagama badin.
Bal inaadan waxaan ku war iminka nimanka markaa Habar Jeclo waxa weeyaan hadday kula dhimanayaan way kula dhimanayaan. Marka horeba sidaad u heshid go'aankooda, yeestooda ayaa adag. Way kula meeraysan, way kula urureegi, way ku baayici, waa caynkan. Marka dambe hadday ku heesiyaan rigla birigla, way kula dhiman. Tan labaadna iyo aragtida dheer nimankan Habar Jeclo, iyagu aragtidooda waxa weeyaan dalku inuu iskaga tego, inuu only midun bay dhibaato ku qabaan oo in laga badbaadiyo oo iminka laga shubo ah. Haddii aad rabtid nolol dariskaa Dhulbahanta, kaasi unba Ilaahay ku baday, kaa nabad la samayo. Marka caqliga kombliitka inta ka maqani waxa weeyaan joojiya colaada nacasnimada ah. Yaa nacaysa Habar Jeclo dhan Dhulbahanta Dhalay dee intaaba soo jira.
dhalay.
Marka hore intaana Dhulbahanta u tegin, nin kasta oo Habar Jeclo oo Dhulbahanta dhalay ama wawiyo dhiigoosa horta qoorta dhiigga u daadiya, si soo safeeya. Markaasaa la odhan karaa waa la kala tahay. Haddii kale war waa laydinku shaqaysanayaa ee colaad aan nin kale aan waxba uga jirin. War intaa ka fogaada, waayo dalka intii kale waad hagaajisay.